بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 697 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يقم منه: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. متفق عليه. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii sagaalaad Ramadaan ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii afraad sanadka 2022-ka. Macdiratan awalan, shalay wuu naga baaqday xadiidkii maalinlaha ahaa Axadda shalay, arrin dacwiyi waxaasaan ku mashquulay oon maarata u baxay, saa darteed baan kasoo gaari waayey. Marka insha Allahu tacala waanu dadaaleynaa. Maanta waxaan gebagabayneynaa mawduucii ahaa almalcuunuuna fi sunna ama almalcuunuuna calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wassalaam, kuwa lagu lacnaday sunnada nabiga ama carabka nabiga. Way badan yihiin, kama wada gaari karo, laakiin waxaan leeyahay intaanu sheegnay maan inta kalena looga qiyaas qaadanayaa. Intaanu sheegin, intaas aanu sheegnay ayaa nagaga filan khuduurada ay lacnadu leedahay. Waa baab weyn weeye. Marka maanta xadiidkan ayaanu kusoo gebagabayneynaa, almalcuunuuna calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo saaray, marka waa muttafaq caleyhi, waa derajada ugu sareysa xagga maaragtay sixada. Xadiidkan iyo kuwo kaloo la macno ah min xadiid Caaisha, xadiidkan Caaisha soo maaragtay nabiga ka warinaysa, sidoo kale Cabdullahi bin Cabaas asna nabigu ka wariyaa, sidoo kale Abu Hureyra asna wuu ka wariyaa. Marka iyagoo axaadiidtan isku wada macno yihiin, intuba ay digitaankan qubuuraha masaajid laga duldhisayo laga digayo. Inta markaanu ka gudubnay xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Caaisha waxay tiri radi Allahu tacala canha wa ardaa, rasuulka ayaa wuxuu yidhi bay tiri, qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam fii maradihi, jiradiisi, alladii maradkaasoo lam yaqum minhu uusan ka kicin, maradkuu u dhiman doono markuu xanuunsanaa, waa aakhiru maaragtay xayaatihi wey, waa maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa hadalladiisii weeyaan. Marka waxay tiri maradkii uu xanuunsanaa uusan ka kicin oo u dhintay ayaa rasuulku wuxuu yidhi: lacana allaahu, allaha lacnado oo naxariistiisa ka fogeeya, alyahuuda, nimanka yahuudda la yihahdo, iyo wanasaara, nimanka nasaarada la yihahdo. Maxaa yeelay ittakhaduu, waxay yeesheen, qubuura anbiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurahooda waxay ka dhigteen masaajida, goobo lagu tukaday ka dhigteen, masaajid iyo meelo lagu cibaadaystay ka dhigteen. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo markaa cinwaanka aan u samaynayno xadiidkan ama mawduucan masaajida oo maarata laga dul dhisto qubuuraha oo masaajida laga dul dhisto, waxaan rabaa inaan cinwaan ooga dhigno itikhaadu lqubuuri masaajida walbinaau calayha wa tacdiimuha min hadyi alyahuudi waannasaara, wahiya mima tusabibu saaxibaha allacna. Itikhaadu lqubuuri, qubuurta ka yeelashadeeda masaajida, masaajid laga dhigto, iyo walbinaau, dhismo, calayha, qubuurtii la dhiso, iyo wa tacdiimuha, weyneynteeda la weyneeyo, min hadyi lyahuudi waannasaara, yuhuud iyo nasaara dhaqankoodii iyo dariiqadoodii weeye. Laysa min hadyi lmuslimiin, muslimiinta dhaqankooda ka mid maho. Wahya camalka ama wahwa ficilka noocaasana mima kiibuu ka mid yahay yusabibu u sabiba saaxibahaa, saaxiibkii sameeyey, allacnata, lacnad u sababa, sabab lacnad ugu noqda. Idan waxaanu leenahay itikhaadu lqubuuri masaajida walbinaau calayha wa tacdiimuha min hadyi alyahuudi waannasaara wahiya mima tusabibu saaxibaha allacnata, ama wahuwa mima yusabibu saaxibaha allacna, saaxiibkii sameeyey midka waxyaabaha lacnada usoo jeeda ayuu ka mid yahay. Intaa kadib, ikhwatii filaahi, xadiidkan wuxuu noo cadaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru xayaati waxyaabaha uu ka digay ee waxaa ahaa maaragtay in qubuura masaajid laga dhisto. Lacana allaahu, ilaahay baa lacnadayba, oo horaan buuba ilaahay u lacnaday oo khabar laga dhigo, ama lacana allaahu, ilaahay baa lacnaday, lacana allahu, alla ayaa allaha lacnado oo raxmadiisa ha ka fogeeya alyahuuda iyo wanasaara, waa ahlukitaabki wey, yahuud iyo nasaara. Asbaabahay lacnada oo ugu kasbadeenna waxaa weye ittakhaduu, waxay yeesheen, qubuura anbiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurahoodii masaajida, masaajid ka dhigteen, meel lagu maaragtay cibaada, goobo cibaaday ka dhigteen.
Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa qubuuruhu in qubuurta la dhiso, kor loo dheereeyo, ama qubuurta masaajid laga dul dhisto, ama masaajid laga ag dhiso, ama meel lagu cibaadaysto oo maaragtay lagu wardiya laga dhigo, ama meel maaragtay Ilaahay loogu dhowaada laga dhigo. Intuba waxyaabaha lacnada soo jiiday ka mid tahay, waana dhaqanka Yuhuudda iyo Nasaara iska lahaayeen weeyaan, dhaqan muslimiinta ay lahaayeen ma aho. Muslimiintu shaqo kuma lahayn. Bal nabigu wuxuu amray marka waa kii axadu saxaaba oo nabigu uu diray uu yidhi qabri kasta oo kor loo dhisay ood aragtid dumi. Waa kii nabigu marka Cali bin Abi Taalib waqtigiisii dambe marka asna uu sidaasoo kale markaa uu u diray, yani ama Cali bin Abi Taalib buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam boo diray. Cali oo wuxuu yidhi qabri taagan ma aragti ilaa waa inaad qabrigaa burburisay oo sinti dhulka la sinti, sanam taagan haddaad aragtina burburi. Kadib baa markaa uu Cali bin Abi Taalibna nin uu ku yidhi ma jecesha inaan kuu diro wadiifadii nabiga uu ii diray markaa mid lamida. Idan ikhwatii filaahi, qubuuraha oo masaajid laga dul dhiso oo meel lagu cibaadaysta laga dhigo, ama kor loo taago, ama qubooyin iyo wax laga dul dhiso iyo daashash iyo qaab noocaasa loo tacdiimiyo, waa dhaqan Yuhuudda ay lahayd wey, waana lacnada waxyaabaha soo jiida weeyaan. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday Caaisha xadiidka ay warinayso inuu leeyahay lafdi kale uu lahaa ay Caaisha tiri yuxadiru maa sanacuu, waxay samaynayeen yuhuud iyo nasaarada yuu nabigu ka digahayay, ummaddiisuu oga digahayaa. Idan qubuuraha oo la dhiso, kor loo qaado, la tacdiimiyo, dhismooyin waaweyn laga dul dhiso, masaajid laga dul dhiso, qabrigana gudaha la geliyo ama dhinaca loogu qabto, meel lagu cibaadaysto oo maaragtay laga dhigo, meel lagu khalweeyo laga dhigo, uu qofku intuu soo galo uu ku cibaadaysto oo qur'aan ku akhristo oo maaragtay waxeeyo, ayaga oo la baryo, waxaasoo dhan waa waxyaabaha shirkiyaadka oo qofka lacnada usoo jiidahaya wey. Saa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, qubuurtii ambiyadii masaajid ka dhigteen. Idan waa arrin khatara weya ikhwati fillah arrintaas. Bal xadiidka Bukhaari Caaisha radi allahu tacaala canha waxay ku sii daraysaa xadiidka markay ay maaragtay sheegaysay, ay waxay leedahay lowlaa dalika ubriza qabruhu gayra annahu khashya aw khushiya an yutakhada masjida. Waxay tiri lowlaa cabsidaa haddayna jiri lahayn oo yuhuud iyo nasaare qubuurahooda ay masaajidda ay ka dhisteen iyo meel macaabida ay ka dhigteen, cabsidaa nabigu uu ka qabo inay qabrigiisii asna saasoo kale laga dhigta hadduuse ka cabsi haddayna jiri lahayn, qabriga nabiga banaanka la keeni lahaayo guriga Caaisha lagu xabaaleyna baqiicii halkaasa la geyn lahaa. Ee nabigu wuxuu u cabsaday inay qabrigiisa, ama waxaa loo cabsaday inay qabrigiisa masaajid laga dhigto ayaa laga baqay, saa darteed baa halkaas nabiga loogu xabaalay. Idan waa markaa waa arrin khatara wey. Waxaa kale alimaam Leyth ibnu Sacd raximah llahu tacaala, ee imaamka jaliilka 175-tii ayuu hijriga markuu ayuu dhintay, ayaa wuxuu leeyahay bunyaanu lqubuuri laysa min xaali lmuslimiina wa inama huwa min xaali nasaara. Wuxuu leeyahay bunyaanu lqubuuri, qubuurta dhismaheeda, qubuurta oo la dhiso oo wax laga dul dhiso, masaajid laga dhigta iyo maaragtay iyadoo kor loo qaaday iyo waxyaabahaas macaabid laga samaysto, laysa min xaali lmuslimiina, muslimiinta xaaladooda iyo wixii lagu yaqaanay ma ahayn, wa inamaa huwa min xaali nasaara, nasaara xaalkeedii iyo waxyaabihii lagu yaqaanay weeyaan. Nimanka ahlu kitaabka iyo nasaarada ayaa arrintaa lagu yaqaanay. Idan waa dhaqan xaggeenna usoo guuray wey, dhaqanay muslimiintii lahaayeen ma ahayn. Qabriga oo la dhiso, qabriga oo masaajid laga dul sameeyo, qabriga oo masaajid la dhex geliyo, masaajidka dhinaciisa oo qabriga loogu qabto, qabriga oo laga dhigtay meel lagu cibaadaysto, meel Ilaahay lagu baryo, meel lagu baro maaragtay lagu khalaaweeyo iyo wixii lamidka ah oo waxyaabaha yuhuud iyo nasaaradu ay lahaayeen wey. Haddaan wax yar dib idiin celiyo mujtamaca muslimiinta ee Soomaalida, dib haddaan idiin celiyo, mar haddii la yidhi muslimiintu qubuuro la dhiso oo masaajid laga dul dhisto oo la weyneeyo shaqo kumayna lahayn, waxan goormuu noo yimid? Mu'arikhiintu aad bay arrintaa u falanqeeyeen. Asal waxaa lagu soo fadhiisiyey waxaa iskale yuhuud iyo nasaara baa iskale. Waxa muslimiinta usoo rarayna awalu dadka usoo raray shiica ahaayeen, raafidada, shiicada nimankii la yihahdo ahaayeen. Waxaa soo raray oo ka soo qaatay yuhuud iyo nasaara, ehlu kitaab ka soo qaaday una soo raray muslimiinta usoo raray.
Wakhtiyaalka ugu horreeyey ee qubuur la dhiso, masaajid laga dul dhiso oo qubaab loo sameeyana ugu horreeyeyna qarnigii saddexaad aakhirkiisii ayuu ahaa. Qarnigii saddexaad aakhirkiisii ay oo shiicadu xoogeysatay oo dowla Cabaasiya wakhtigeedii oo dacfi ku dhacay, shiicaduna ku dhex xoogeysatay oo qaraamidadii iyo raafidadii xoogeysteen, wakhtigaasay mu'arikhiintu sheegeen inay masaajid ma qubuuro masaajid laga dul dhiso ugu horreyso. Mu'arikhiinta markii laisku soo celceliyo taariikhda exactly ay qoreen, 284-tii markuu hijrigu ahaa ayaa masaajidka ugu qabriga ugu horreeyay masaajid laga dul dhisay, oo nin maaragtay dowladda Cabaasiyada ahayd, dowla Cabaasiya ragga madaxda ee soo maray nin ka mid ahaa, Almuntasir Alcabaasi ninka la dhihi jiray, ninkaasaa qabrigiisii ayaa laga dul dhisay masaajid iyo qubaab quba maaragtay waxaa laga dul sameeyey baalka arrintaas qubbaa laga dul dhisay. Ninkaasna hooyadii nasraani bay ahayd, Nasaari bay ahayd hooyadii. Saa darteed dhaqankoodii bay keentay. Hooyadiisa dhashay umuwalada ahayd, aabbihii marka addoommihii uu haystay bay ka mid ahayd, markaa nasaarayna ahaydoo kuwaa ahlu kitaabka ahayd. Kadibna asaga aabbihii buu ka dhaxlay boqortooyadii. Marka Almuntasir Alcabaasi baa leeyahay. Qubadii waxaa loo bixiyey lagu dul dhisay qabrigiisa Alquba Asaliibiya la dhihi jiray. Alquba Asaliibiya waa Baqdaad iyo xag Alquba Asaliibiya ayaa la dhihi jiray. Idan asagaasaa ugu horreeyey, waa qubadii ugu horreysay masaajid laga dul dhiso qabri. Ninkaas maarata dowladda Cabaasiya ragga madaxda soo maray ka mid ahaa oo hooyadiina nasraaniyada ay ahayd ayaa quba looga dul dhisay qabrigiisa. Intay idan weydiisatay raggii xukunka ayaa loo idmay. Waxaa ku soo xigay dhahan sheekh kale oo shiica ahaa, markii dambe uu ka soo noqday dhahaan, oo Ismaaciil Asamani la dhihi jiray, baasna Bukhaara iyo halkaas Ruushka, jamhuuriyaadka Bukhaara, halkaas asna qabrigiisa iyo shiicadu ka dhiseen qubo ooga dhiseen. 296-dii buu asna ahaa qabrigiis, maar taariikhdu dhintay 296-dii. Idan tii hore 284-tay ahayd, midda kusoo xigtaan 296-dii bay ahayd iyay qubo ku sameeyeen oo halkaa ay ku dhiseen. Qubadii saddexaad ee kusoo xigtay oo qabri la dhisaa maarata Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu wa ardah buu ahaa. Najaf, meeshan hadda shiicada Ciraaq ay isugu timaado, ay isku dilaan, ay ku galgashaan, halkaasa Cali bin Abi Taalib isna quba looga dhisay 317-kii hijriga markuu ahaa yaa Cali bin Abi Taalib qabrigiisii bay qubada ku sameeyeen. Midda kale kusoo xigtay waxay ahayd 366-dii baa iyadna qubada kale kusoo xigtay ayadna sameeyeen. Midda kusoo xigtay waxay ahayd 400 hijriga. Sidaasay mu'arikhiinta tasalsul ooga dhigeen. Qabriga ugu horreeya quba laga dul dhiso muxuu ahaa 284-tii, ka kusoo xiga 296-dii, ka kusoo xiga 317-kii, ka kusoo xiga 366-dii, ka kusoo xigay 400. Sidaas waa marka muslimiintu inayna dhaqan u lahayn yaa halka ka qaadanaysa oo shiicadu ay keentay. Baxthi badan baa laga qoray, shiicada ayay ahaayeen waxaa keenay warkaas, kana keenay nimankii saliibiyiinta iyo gaaladay ka keeneen. Yuhuud iyo nasaara ayaa dhaqan u lahayd, xaggaasay kasoo minguuriyeen, muslimiintii bay u keeneen, sidaasay ku bilaabatay. Idan ikhwati filaahi, ayuha alikhwa, qabri masaajid laga dul dhiso, lagu dul cibaadaysto, goob cibaada laga dhigo, kor loo dhiso, la waaweyneeyo, waxaasoo dhan dhaqan muslimiintu ay lahayd ma ahayn. Sida imaamka weyne jaliilka Alleyth Ibnu Sacd Albasri uu caddaynaya, uu leeyahay: bunyaanu lqubuuri laysa min xaali lmuslimiina wa inama huwa min xaali nasaara. Qabuuraha oo la dhiso, la weyneeyo, dhaqanka muslimiinta ka mid ma ahayne, nasaara iyo yuhuud iyo xaggaasuu nooga yimid buu yidhi. Idan arrintaas waa waxyaabaha lacnada soo jiida. Lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Waxaa kaloo soo arooray inuu nabigu yidhi: lacana Allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, oo yuhuud keliya uu ku soo arooro. Abu Hureyre ayaa isna xadiidkaa warinaya iyo keyrkood. Waxaa kaloo soo arooray inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu ka hadlay nasaaradu dadkooda saalixiinta markay dhintaan ayay qubuuraha ka duldhisa, ayay maarata qubuurtoodii bay masaajid iyo macaabid ka samaystaan. Waa arrin aana ficnayn oo sax aan ahayn, waa shirkiyaad iyo kufri, sidoo kale lacnad waxyaabaha soo jiida wey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa ka mid ah afcaasha lacnada keenta oo ayadna khatarta ah, maaragtay, inuu qofku ninka uu isu ekeysiiyo dumarka, isu ekeysiiyo, dhaqan dumar uu qaato ama labiskoodii, sida nabigu yidhi: lacana Allahu arajula yalbasu libsata almar'ati Walmar'ata talbasu libsata arajuli. Rabbi ha lacnado ninka maaragtay sida haweenka u labista iyo qofka dumarkee sida ragga u labisanhaya, maarata tashabuh ragga isku shabahaya dumarka iyo rag iyo dumarka ragga isku shabahaya, iyagana waxyaabaha lacnada keenay ka mid tahay. Waxyaabaha lacnada keena waxaa ka mid a sida nabigu noo cadeeyey sumadda xoolaha wejiga laga sumadiyo, dabka laga saarayo ee dabka lagaga dhejinayo, ayadna waxyaabaha lacnada keenay ka mid tahay. Waxyaabaha lacnada keena waxaa ka mid a geeri markay timaado dadka galgasha oo wejiga iska jeexjeexa iyo maryaha dildilaaciya oo maaragtay weyl iyo halaag u yeedha, iyaguna waxyaabaha lacnada keenay ka mid tahay. Lacana allahu alkhaamishata wajhaha wasaaqata jaybaha wadaaciyata bilweyli wathubuur, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allaha lacnado midda wejigeeda dildilaacisa, maaragtay jeexjeexda, xangurfata, iyo midda jeebabka iska dilaacisa, iyo midda u yeedhata halaag iyo hoog u yeedhata geeri markay timaado. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha lacnada keena wey. Waxyaabaha lacnada keena waxaa kaloo ka mid ah inuu nabigu yidhi waasila, midda timaha xidhiidhisa iyo ta loo xidhiidhiyo, alwaasilatu walmustawsila walwaashima walmustawshima walnaamisa walmutanamisa. Midda waasilada timaheeda tima kale ku xidha iyo ta codsata in loogu xidho iyo ta maaragtay jidhkeeda durdurto midab kale maaragtay marisa iyo midda wejigeeda timaha ka siibta si weji weyna u yeelato iyo wixii ku saabsan. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha lacnada keena. Idan ikhwati fillah, waxaan kusoo gabagabaynayaa lacnadu, ficilka lacnada keena iyo macaasidii dembiga lacnada keena waa kabiira min alkabaa'ir wey. Inuu qofku ka fogaado waa arrin khatara weeye. Raxmaddii Ilaahay iyo naxariistoo lagaa fogeeyey ayay macnaheeda noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan ku celinaya halkaana waxaan ku gabagabaynaynaa maanta mawduucii ku saabsanaa maaragtay almalcuunuuna fi sunna ama almalcuunuuna calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam baan maanta halkaa ku gabagabaynaynaa. Hadduu Ilah yidhahdo taarikh 20 markii la gaadho, 10-ka dambe fasax baanu qaadanaynaa. Marka maadaama maanta taarikh 17 ay tahay, saddexdaa beri waxaanu ka hadlaynaa hadduu Ilah yidhaahdo zakaatulfidriga iyo wixii ku saabsanaa ayaan berri laga bilaabo ayaanu ka hadlaynaa. Berri oo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis, saddexdaa beri baanu ka hadlaynaa hadduu Ilah yidhaahdo. Marka 20-ka markii la gaadhana, 10-kaa dambe dadku ictikaafyo iyo xoogaa tahajud iyo dadaal badan bay samaynayaan. Marka waanu fasax qaadanayna ilaa bacd alciid baan isku soo noqonayna hadduu Ilah yidhahdo. Marka insha Allahu tacala mawduuceennii ku saabsanaa almalcuunuuna fi sunna maanta halkaas xadiidkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hal mar baan lafdiga xadiidka akrinaya. Alxadiidu 697 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi maradihi aladi lam yaqum minhu: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.